Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid a xadiid qof kastoo muslim oo maqlaa inuu xafido ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof addoon ahoo addoommada Ilaahay ka midihi ma jiro oo dhibaata ku dhacayso. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha ku dhacdo, ama jidhkiisa ha ku dhacdo, ama naftiisa ha ku dhacdo, dhibaata ay soo gaaraysaa ma jirto, oo dabeetana ducadan ku ducaysanaya oo odhanaya: Ilaahow, anigu addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baa i dhalay oo aabbahay ah baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay oo hooyaday ah baa i dhashay. Taladayda adaa gacanta ku haya, taladayda iyo arrinkayga adaa gacanta ku haya. Wixii aad xukuntaa, Ilaahow, way igu fulayaan, waa saaad u xukuntay. Xukunkaaga iyo qadahaaguna waa caddaalad. Magac kastoo, Ilaahow, aad leedoo magacyadaada ka mida waxaan oo naftaada aad ku magacowday, ama kitaabkaaga gudihiisa aad magacaa ku soo dejisay, ama khalqigaaga cid ka mida aad bartay, ama cilmigaaga qaybka aad ku daysatoo kuu dhex yaalla, waxaan Ilaahu kugu weyddiisanayaa Qur'aanka cadiimka ee aad soo dejisay qalbigaygu miduu ku barwaaqoobo oo ku hanuuno oo qalbigayga biyodhiga, Ilaahuw Qur'aankaaga ka dhig. Ilaahow, laabtayda iyo qalbigayga ku nuuri Qur'aankaaga. Murugta i haysaa, Ilaahow, Qur'aankaa igaga dulqaad, ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa. Walwalka i haya, Ilaahow.